Gabagabo colaadeede ahadu geelu kaa galo ee gabankii raacayna garbaduuban loo xidho, edigooha maqasha maxad gaadhiyo qaban, jacayl baygu guuro geda soo kalaanahay iga baraarsanayo geda soo kalaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Waxay idin taaba idiin wacnaato. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadday tahay marka ugu horeyso codkeyga cabsi cabsida uu kaasoo horbaxo, channelkeyga subscribe-kii, like-tii, share-ta midnaha la dhaafin, ilaa lacag kuguma fadhiye. Soo dhawaada. Subax horeeto waaye. Ilmahan soo kala tuurtuuray, kadibna aniga shimbirkeyga yaraa guriga usoo noqonay, Mubaarag. Soo saa guriga waxaa ka tagnay sidaan ooga kacnay isagoo ah hurdaana la tagtay, mafahanteen? Xalay xoogaa yara dhafray, kadibna waxaa ku dhahay saaka oor oraad aa ku kacay. Marka or orod aa ku kaco, inaan guriga kala ar aruuriyo, meesha aan seexana kala tootoosiyo, macnaha kama gaari. Ogtaa qofka markuu ilmo diyaarina iskool uu geynayo, wuu ordaa subax ilaa darbigaada madax la dhicin. Maba iigu jirtaba habeenkii aan dhafro oo ilmahan iskoole ay leeyihiin, maba iigu jirto, mafahante? Inta badan ma dhafro ilmaha markaa seexiyo, waa iskala seexdaa baryahan danta ay tir la seexo. Laakiin xalay xoogaa waa yar dhafray, musalsalaa daawanaye, musalsalkii aa ku dhafray. Markaasaa maxaa ii geeyay saaka, maxaa igu dhacahe? Anoo waxaan ku dhahay oo darbiyada madax la dhacayaa kacay. Ilmahan geey guriga sidaan ooga tagnay aan soo noqday. Ilmaha geey, aniga Mubaarak waa soo noqon, aniga Mubaarak waa soo noqon. Mubaarak meeshaan uu caawinayaa, meeshii axaase seexanay, gurigii kala tootoosinaa, kadibna cuntaa karkarinaa, kadibna ilmaha doonaa, kadibna guriga imaaneynaa. Soo Mubaarak waa kana anuu ila shaqeynaya, marna miiska xagga usii riixaa, marna intuu usii riixa. Weli aroor hore waayo, mafahanta? Aniga iskoolkuuna dhow yahay, 10 daqiiqo sii socday, 10 daqiiqo soo socdaa naga badan. 7:45 ilmaha iskoolka albaabka la furaa. Markaasaa u geey 7:45 tareenka taagana soo raacnay. Aniga Mubaarak waa soo noqonay. Mubaarak xataa weli ma quraacanin, sababto ah xilliga hore oo aroortii hore markay tahay Mubaarak ma quraacanayo ilaa 3 saac ay gaarto. Haduuba xilliga hore aroortii soo kaco, masaasadiisa caano caba, inta badan wuu seexdaa. Marka 3 saac la gaaro wuu quraacdaa. Marka hadda 3 saac wax yaraa ka dhiman, maadaama 2 saac iyo wax la jir ay tahay, waxaas dhahay seexinin, markuu soo jeedo guriga ka aruuri, kadibna Mubaarak markii oo quraaciisiisa toos u seexi, mafahanteen? Sababtoo ah haddii hadda aa seexiyo, hadhow waqtiga qadada uu dhaafaa, waqtiga qadada marka dhaafaa, mafahante? Soo marka waxaas dhahay guriska kala aruuri, 3 saac intaa guri kala aruurinaysid, guri kala waxeynaysidiiba gaaraysaa. Faankaas aa ujeediin miiskaasaan ku nadiifina. Faanka shaambadiisa, wixiisa, caraftiisa wuu wataa. Miiskan qadada korkaas kor dhaldhalo waaye. Markaasaa u marista, iska helaaca oo iska birqaa, inkastoo wasaq badan oo lahayn, guriga iska nadiif uu yahay. Isbuuci hal maraan dabagediyaa. Marka ayaamaha kale waa tusaale dhoola tosa u sameeyaa, dimaasha arkeenka bas aan nadiifinaya. Hadda Sabtida markay tahay ama Axadda markay tahay, guriga dabagediyaa asaga dhan, sariirahaas waa lasoo jiijiidaa, daahmanka, wax kasto. Marka weekendiga hal mar, laakiin ayaamaha kale, maalmaha kale, ilmaha iskoolka ay aadaan, dumaasha arkeenka bisaa nadiifiya, waa kala tootoosiya. Maxamed sariirtiis asaasaa ka firaashtay, suu firaashada ma jeedin, ani ma firaashin wallaahi, asaa firaashay. Qolkooda saaka way kala aruuriyeen. Intaa quraacda u diyaarina, waxaan dhahay qolkiina iyo meesha aad jiifanaysiin ma soo kala aruuriya. Marka anaa hadda huufarkaas bisaa marinaya, bustan ka qaadaya, sababtoo ah daaqada furneed markaas oo galaa arkaysin daaqada xiraaye. Maadaama daaqada furneed, anaga gurigeena bus uu balaayo ku dhiga bus. Hadiiba daaqada la furo, korkor loo furo, dabeelaa socoto, busta dhan way soo aruureysaa, ma fahanteen? Kadib Mubaarak waan siiyey, waa quraacsiiyey, waa seexiyey. Marka intuu Mubaarak iga jiifo, aniga waxaa sameynaa weelka xalay aan ku casheynay, wixii xalay isticmaalnaa, dhaqaa jikada, xoogaa nadiifinaa, kadibna cuntaan karinaa, cuntaa dabka saaraa, qado dabka saaraa, jaa hadda 4 saaca hadhow uu soo kaca asaga. Qadada markaan kariyo soo kaco oo aniga asaga aan qadeynabo, waa baxeynaa, kadibna ilmaha dooneynaa. Soo intaan qadada karkarinayo, nadaafada inta ii dhiman aan ka qabanayo, waxyaabahaas aan sameynayo, asaga wuu iska jiifaa, mafahante? Waxaa u diidaya hadaa inaan seexiyo, Hadhow haddaa quraacda ka seexiyo, markuu soo kaco waqtiga qadaduu soo kacaa. Mar haddii 3 saac la gaaro, 3 saac kale wuu jiifaa. Maadaama maanta aan meel aadeynin uu bixeynin, saas daraadeed waa meermeeriyey inta uu waqtiga quraacda laga gaarayo, si uu usoo kaco qadadu diyaar ah. Inta uu jiifana qadada aan sii diyaariyo, howsha waxay dhibna aan sii qabto. Markuu soo kaco anigoo diyaar intaa qadeyno, kadibna aan baxno aniga asaga, ma fahanteen? Si aan labada shimbiroo kale aan usoo kaxeyno, iskoolka uga soo kaxeyno, kadib dukaanka usoo marno. Maanta Jimco waaye, videogan Jimcaha duubaya, laakiin waxaa laga yaabaa Sabtida inuu idin soo gaaro, sababtoo ah maalinta Jimcaha ilmaha markii aan keeno waxay sii aadaan xiisad Carabi ah. Xiisad Carabi ay dhigtaan. Maadaama xiisad Carabi ay dhigtaan, inaa adidgareeyo, cod aa saaro, inaa jaanis u waayaa umaleyna, sababtoo ah markii iskoolka caadiga ay kasoo baxaan oo naqmitaaga uu u dhamaado oo cashirada meesha laga soo caawinaya ay kasoo dhamaadaan, waxay ii aadaan xiisad Carabi, ma fahanteen? Xiisadaas Carabiga ay kusoo daahayaan ilaa iyo 10-ka iyo barka ay joogayaan. Marka xiisada Carabiga aan kusoo daahno guriga, tabcan xili dambaa imaaneynaa. Sidaas daraadeed marka guriga markaa imaana, casharadii Qur-aanka iyo wixii aan ka dhageysana. Sidaas daraadeed marka cuntada usii karinaya. Halkii isbuuc hal mar ay ii aadaan marka xiisada Carabiga, si Qur-aanka anigana hingaada inaan baro oo maxay tahay Qur-aanka ay igu fududaato inaan baro. Sidoo kale xarfaha Carabiga, sidoo kale Qur-aanka kule waa isku mid. Kadib way ii fududaanaysaa inaan xarfaha baro, hingaada baro, kitaabka ay ka aqriyaan, ma fahante? Saas daraadeed marka dharkan shalayaa dhaqay. Marka waa laalaabaa, waa ka xalxareynaa. Jikada waa kasoo dhamaaday, waa soo nadiifiyey, qadada waa soo kariyey. Mubaaragna maxay tahay wuu isoo kici rabaa, asagana waxyaraa dhiman xilliguu soo kacay. Kuley waqtiga qadada waa inaa qada siiyo markuu soo kaco, kadibna ula labiso, asagana qadaysiiyo, anigana qadeyno, kadibna aabaxano aniga asagabo shimbirihii aadno meeshii aan kasoo kaxeyno oo maanta xiisada Carabiga kusoo daahaya saa idin sheegabo. Kadibna mininkeena imaanta dukaanka soo marna, mininkeena imaano, ma fahanteen? Markaa videoga haduu idin soo gaari waayo galabta oo Jimco ah, insha Allah, ama caawa haduu idin soo gaari waayo, subaxii Sabtida aan soo gelina, ma fahanteen? Marka xaqiisana hala sii. Waa kana shimbireega waa soo kaxeeye, way soo dhamaysteen xiisadooda Carabigaheed. Guriga u soconaa, way casheynayaan, waa maxay tahay cashirada ka dhegeysanaa Qur-aanka ah. Unuga waa tagnay, waa tagnay. Suuratu Naba aa mareynaa maantay. Shantooda ayaday ka baxayaan, kadibna waa safgaabkooda ka shaqeynayaan. Ka bax diyaarmtiidu.
Hooyo macaan.
Ka bax.
هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا.
وأنزلنا لنخرج به حبا ونباتا. Are you diyaar?
I'm diyaar.
Yale. I am diyaar. Iga rayso lahaye lagu soco.
وجعل بسم الله الرحمن
Shaydaanka iska naar marka hore. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
بسم الله
Raxmaani raxiim.
وجعلنا النهار
معاشا.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا السراج وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا.
لنخرج به حبا ونباتا. Bravo. Shanta aayad si fiican aa soo baxday. Shan kaloo aayad hadda qaadanaynaa.
هاي إن شاء الله.
Haddana insha Allah saana kalo birine waa ka baxaysaa.
هاي.
Bravo, good boy. Adi bravo tahay.
إلهي تكتاي ما شاء الله.
Ilaah kaa dhiga, maasha Allah. Haya, asxaabta maxaa leedahay, Maxamed?
أنا دي أنا عشق اسمنا مع السلامة أصحابك، like iyo subscribe siiya. مع السلامة.
Aan cashirkeyga sameynaa oo idin dhahay Maxamed House of Gaafiga oo dhiman oo ka shaqeynaa, ma fahateen? Kadib wixii ka dambeeyna hurdaa la isku diyaarinaa. Marka waa maqashiin, like-tii, subscribe-tan bababababababa ku siiya, baraac ku siiya. Kheyr isku ognahay. Intaa video lamida kulmi doono, waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.